Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani caanbaxoo dunida ku yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee Deeqaluul Show oo aad toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqaluul. Barnaamijkan waa barnaamijkii Deeqaluul Show, waa barnaamij aan wax badan ku kala faa-iideysan jirteen dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waxay noo tahay muhiim, waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaalo badan oo annaga nafteena muhiim noo ah. Waxaan isaga nahinaa waxyaalo badan oo annaga nafteena dhibaateyn karo. Waxaan isku soo gudbinaa aaraahdeena maalinba topic cusub ama mowduuc cusub oo aan isleenahay waa u muhiim dumarka Soomaaliyeed ayaan kusoo qaadanaa. Meel kasta ay joogaan gabadha Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa kheyr iyo horumar iyo barako insha Allah. Waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala oo mar kale halkan dib noogu kulmiyey barnaamijkan qiimaha badan ee Somali Cable ka baxa Deeqaluul Showna noo idmay inaan mar kale halkan aan dib ugu kulanno insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu towfiiqdana waafajiyo meel kasta aan adduunka ka joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteena inuu mid ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan barnaamijka marka ugu horeyso ku bilaabo. Waxaa jirto haddii ummadda Ilaahay uu qalqay ee adduunkan uu u keenay imtixaanka ama teestiga, haddii waxyaalo badan aadan Allah subxaana watacaala awoodiisa aadan u qirin, mahadnaq badan aadan sameynin, gafka kaa dhaca aadan toobad keenin, Allah subxaana watacaala waa noo caroonayaa. Kadibna waxaad helaysaa wax aadan ka bixi karin, adduunkana aad ku dhibaatoonayso, ku silcayso. Silaca waxaa ka mid ah stress badan inuu ku galo, depression inuu ku galo, iimaankaaga inuu naaquso, in dhibaato aada adiga nafsiyan aa iska dhaadhiciso. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala noogu caroodo ee aanan dib loogu noqonin. Liannahu adduunyada waa hawaa, hawo, hawadaas beenta ah haddii aan israacino waxaa ku geli karo wax kasta oo bini aadamka naftiisa dhaawici karo. Waxaa ka mid ah khoofka, waxaa ka mid ah iimaan darada, waxaa ka mid ah xasadka, waxaa ka mid ah walwal fara badan. Adoo lacag kasta haysto, nolol kasta haysta, ayaadan helaynin nolol degan oo mustakawi ahoo aadan ku raaxaysanaynin noloshii aa haysatay. Liannahu alxamdulilah ma aadan dhihin, Ilaahay uma aadan noqonin, nimcadii uu ku siiyey kuma aadan shukrinin. Marka maanta waxaan rabaa inaan barnaamijka inta aanan gelin, waa sadaqo, hadalka waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo. I hope in dad badan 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 runtii oo meel kasta caalamka jooga iga daawanaya inay ka faa-iideystaan Aniga nafteyda iyo naftiinana Ilaahay subxaana watacaala meel wanaagsan aakhara aan rajeynayno, adduunkana meel wanaagsan iyo dembi dhaaf. Waxaa jiro ducooyin fara badan, fara badan, fara badan oo lagu duceysto. Waxaa jirto qof walba marka wax ku haystaan ama dhibaato ku haysato, waxaa jirto ducooyin badan oo loo, maxaa la dhahaa, loogu talagalay, sida kurba hadday ku hayso, ducaa kurba. Laakiin waxaa jiro ducooyin mu'akad ah oo soo arooray. Waxaa fiican gadaalahan dambe wadankeenii, khaasatan communitiga Soomaalida, khaasatan communitiga Islaamka, waxaa soo wajahay qoof fara badan, cabsi fara badan, iimaan darro fara badan, walwal fara badan, macnaha maxaa la dhahaa, akhlaaq xumo, macnaha si dadban ha noqoto waxay doonto. Marka Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa, ducooyin waxaa jira mu'akad ah oo soo arooray oo macnaha ay xaqiiq tahay haddii Ilaahi subxana watacaala aa ku barido inuu muxuu ahaa inuu ka aqbalayo. Waxaan rabaa nafteyda iyo tiinaba inaan xusuusiyo. Waxaa jirto lix duco oo haddii aa akhriso aa ka dareemeyso naftaada, xaqiiqna ay tahay, anaa tijaabiyey, waa xaqiiq. Haddii aad laasimto waxaad helaysaa. Ma aha Ilaahow sidaan iyeel, Ilaahow caafimaad isii, Ilaahayow owlaad isii, Ilaahayow maal isii, Ilaahow xoolo isii, Ilaahow meeshaas igeey keliya ma ah. Marka hore waa inaa horta aad muxuu ahaa Ilaahi subxaana watacaala qawidiisa iyo awoodiisa waa inaa u qirtaa. Inta aadan wax weydiisanin waa inaa shukrigiisa aada qirtaa, waa inaa awoodiisa qirtaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan lixda duco ee mu'akadka ah ee xaqiiqda ah Ilaahi subxaana watacaala iyo adiga isugu soo dhawaaneysaan, qalbigaagana ku daahirayo, iimaankaaga ku maxaa la dhahaa adkaanayo, inaa idin muxuu ahaa idinla wadaago. Ilaahi subxaana watacaala maantana waafajiyey. Marka hore waxay tahay lixda duco. Marka ugu horeysa waxaa leedahay astakfaarta, astakfaarta, astakfirullah waatuubu ilayk, astakfirullaha waatuubu ilayk. Inta aa kari karto, inta carabkaaga uu kari karo, tiro ma laha. Moor aa badiso, moor Ilaahay ajirkaaga uu kaa badiyo, moor Ilaahay iyo adiga isu soo dhawaataan, uu kuu soo dhawaado raxmadiisa. Astakfirullah waatuubu ilayk. Ducada labaad waxay tahay laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Sida aad rabto u kala hormari, laakiin lixdaas duco waa mu'akad. Ducada saddexaad waxay tahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada saddexaadna waa taas. Midda afaraad waxay tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Midda afraad waa salliga nabiga, allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Ducada midda shanaad waxay tahay inaa Ilaahi subxana watacaala weyneyneysid. Ducada shanaad waa iga maqan tahay. Midda shanaad mise midda lixaad? Shan iyo lix waxaa marayna ma garanayo. Adiga waa alla weyneynta. Intaasba hadda kuma jirto wax Ilaahay special adiga aa weydiisanaysid kuma jirto. Waa alla weyneynta, waxa waa xamdinaq, waa Ilaahay inuu mulkiga gacantiisa ku jiro. Maalik, midda shanaad waa maalik ilmulk yaa da ljalaali walikraam. Waa ducooyinka Ilaahay uu aada ugu jecel yahay. Ducooyinka uu aada u jecel yahay Ilaahay waxaa ka mid ah maalik ilmulk yaa da ljalaali walikraam. Inta aan soo sheegnay oo dhan waxay kaa bedelayaan naftaada wax badan, waxay kaa qaadaysaa kurbada, waxay ku gelinaysaa qabow fara badan, stresska iyo walwalka adduunka shidadeeda kaa yareynaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa qalbigayga iyo kiinaba inuu Ilaahay noo dejiyo wadankeenii dhibaatada iyo khilaafka iyo waxa aanan quluubteena u wanaagsanayn ee kasoo yeeraya. Waxaan ku baryanaa asmaa lxusnaa wa sifaat alculaa inuu Ilaahay noo dejiyo. Hooyooyinka, aabbayaasha, dadka xanuunsan, inta xanuunsanna Ilaahay inuu ku caafiyo. Markaa intaas ducadaas aa akhriso kadib ayaad Ilaahay ugu dhowaan kartaa wixii adiga aa weydiisanaysay ay kuu nugushahay, ay kuu fududahay in Ilaahay kuu nuglaado, ku dhageysto, kadibna ducadaada laga ajiibo. Ilaahaygiina waafajiye mahaddaas iska leh.
Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa barnaamijkeenii maanta Deeqa Luul Show inaan dib ugu soo laabano. Wuxuu ahaa barnaamij runtii xiiso badan. Waxaan soo bandhignaa kambaniga Asli Pure Skin Care waxyaalaha uu sameeyo. Waxaan rabnaa inaan maanta aan idinla wadaago farxad aada iyo aada iyo aada muhiim u ah. Kambaniga Asli Pure wuxuu sameeyey qiimo dhimis aada iyo aada iyo aada muhiim u ah, khaasatan dumarka Soomaaliyeed iyo kastamarka iyo macaamiisha iyo walaalaha Soomaaliyeed ee kambaniga ku xiran. Codsi ka yimid darteed, codsi aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo socoto, haddii Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, in aan ugu talagalno offerkaas ama qiimo dhimistaas lagu sameeyey kareemooyinkii Asli Pure meel kasta oo branch uu ku leeyahay kambaniga, qiimo fiican oo 40% aan dhinnay. Magaalooyinka magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, magaalada Hargeysa branchigeena ku yaalo Suuqa Weyne Waaheyn, Cimaaratul Baraka, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12, Madina Mall, shop number 7 inaad ka heli kartaan. Magaalada wadanka UK, magaalada London, branchiga weyn ku yaalo, customerkeena meel kasta looga supply gareeyo, qiimo fiican inaad ku heli doontaan. Fadliga bisha barakeysan ee soo socoto darteed ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha ummadda muslimiinta, loogu talagalay in farxadda aan la wadaagno. Magaalooyinka kale ee dadka supplyga u qaatay ee jumlada, insha Allah iyagana waa la macaamili doonaa, waa qiimo fiicana lagu siin doonaa, sida wadanka Sweden, magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby, wadanka Norway, Nasre iyo tiimkeeda insha Allah iyagana inay offerkaas si fiican u bixin doonaan. Magaalooyinka Asli Pure, magaalada Minneapolis, wadanka Mareykanka, ayadana sidaasi lamid ah insha Allah Duco iyo tiimkeeda aan rajeynaya inay muxuu ahaa dadka aada usoo dhaweyn doonaan, qiimo fiican oo aada iyo aada u raaligeliyana ku siin doonaan. Waxaa kaloo ayadana meesha ka marnayn dharkii designka ahaa, toobabkii fashionka ahaa oo si qurux badan loo soo tolay. Toobab waxaa jiro, maasha Allah, toobabka hadda aad ka arkeysaan ama saakooyinka aad TV-ga ka arkeysaan aadka u quruxda badan, designadooda, naqshadaha sida loo sameeyey, dadka waxaa lagu qanciyaa live loo tusaa toobabkii ama saakooyinkiiyo design ahoo tolan oo qurxan oo si habaysan loo soo tolay. Qofka markaas markuu arko designkii ama toobkiiyo diyaarsan ayuu ka dooranayaa noocii uu rabay, kadibaa jumle ahaan loogu sameeyaa. Ma aha wax asaga waqti badan ka gelayo. Midda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay Soomaalida inay baahi badan u qabeen kambanigan, right time ama xilligii loogu talagalayna inuu yimid, sababta oo ah waxaa fadhigooda ay ku helayaan designkii Soomaalida qaadanaysay ama dharkii Soomaalida ay aada muxuu ahaa ay u jeclaayeen, ay xiranayeen, ayaa waxaa loo sameynayaa designerka adduunka. Horta Soomaalida annaga haddaan nahay, top wuxuu nala yahay top. It doesn't matter adiga how juhdi aa gelisay, how inta waqti kaa galay, wax ka galay malaha ayaga. Marka Soomaalida annaga dhibaatada aan qabno waxay tahay saakadiio diyaarsan keliya arkeysaa, laakiin waqtiga la geliyey adduunka kale. Laakiin waxaa jirta qofka designerka ah ama naqshada sameeyey, tusaale ahaan cambuurkan sida uu u tolan yahay hadda, qof baa alifay, ilan dhulka kama soo bixin. Qofkii alifay waa designer. Designerkaas wuxuu qaataa lacag gooni ah, qofka tolaayo wuxuu qaadanayaa lacag gooni ah. Marka waxaa laga hadla qofkii milkiilaha iska lahaa kambaniga haddana wuxuu noqonaya. Marka waxaa lagu bixiyay waqti badan in Soomaalida la siiyo wax quality badan. Waxaan nahay ganacsato fara badan aan leenahay, dadkeena waxaanan u xulin waxa quruxda badan uma xulno, ma u sameyno. Marka maasha Allah, kambaniga wuxuu isku dayay inuu baahi badan daboolo. Waxaa soo socoto bishii barakeysaneed ee Ramadaan, waxaa la sameeyey dharkii oo dhan, waxaa dadka loo sameeyey qiimo dhimis fara badan. Marka insha Allahu tacaala taleefanada waa idinka qeybgelinayaa, su-aalihiina Maxaa la dhahaa, su-aalaha aad qabtaan insha Allahu tacaala adoo TV-ga ka fogaanayo. Waxaan rabnaa inaan kala faa'iideysano waqtigeena yarka ah, aan dadka kale ay kaa faa'iideystaan su-aasha adiga laftigaaga aa weydiineyso. Maasha Allah. Haalow, qadka ugu horeeyaan qaadayaa. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waqti kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysay.
Abaayo, magacayga waa Maxamed aa la yidhahaa, Jarmalkaa kasoo hadlaya.
Umu Maxamed, intee joogtaa walaashay?
Jarmalka, abaayo.
Jarmalka, soo dhawow.
Abaayo, waxaan rabnaa ku weydiiyey, barnaamijku iga hor dhacay, haddaan soo galay.
Sax.
Waxa meesha ku haysay kareemooyin miya, ma aqaano, iyo cambuurada iyo hadda wax ma nalaga tusi karaa, ma lagu soo celin karaa shaashada, abaayo?
Umu Maxamed, Jarmalka joogtid, kambaniga Asli Pure la dhahaa, wuxuu sameeyaa designka saakooyinkana wuu sameeyaa, kareemooyinka wuu sameeyaa. Dabcan waa ka heli kartaa, YouTube-ku ku jira barnaamijka. Hadda hadduu kaa hordhacay xitaa, waa barnaamij lagu soo bandhigayo kambaniga. Waxay dadkii la socdaya kolley garanayaan. Waxaa lagu sheegayaa in qiimihii la dhimay kareemooyinka, face washka, kareemka haaraha bi'iyo finanka, cambuurada designada ah, bishii barakeysnay soo socoto qiimo dhimis la sameeyey customerkii iyo su-aalo dadka ay qabaan oo looga jawaabayo. Haddii aa nala socotid, Umu Maxamed.
Okay, lambarkaaga xageen ka helaa qaaska aan kuusoo wici kara? Hadda kii stuudiyaha halkaan ku qorana.
Abaayo, wiilasha ku haddaad dib ugu laabata stuudiyaha, iyagaa kuu qoraa insha Allah, ama halkaasuu ku qoraya farta guduudan, ma arkaysaa?
Far gaduudan, abaayo, far madooba ku qoran stuudiyaha, kiisa le shaashada ku qoran baa, mid kale ma leh.
Hadda TV-ga fiiri, TV-ga haddaa fiiriso waxaa arkaysaa cabaayadaha korkooda waxaa ku qoran ama xayeysiinta markay soo gashay ku qoran tahay taleefonkeyga.
Ha, okay walaal, hadda wax ayeysiin soo gal dhaqso lama qoran karo, ma ogtahay abaayo? Boobsiisa, ma ogtahay? Qofkana waxaa laga yaabaa inuu diyaarsaneen.
Taleefonkaaga Waayahay, taleefonkaaga u qor wiilasha dib iyaga hadda kuugu noqonayo uu taleefonkaaga u qor insha Allah, anagaa kula soo xiriireyna markii programka dhammaado. Umu Maxamed from Germany, waa ku mahadsan tahay barnaamijka sida qiimaha badan aa nagala qeyb qaadatay. Customerkeena waxaan isku daynaa inaan muxuu ahaa wax fiican oo qurux badan oo waadix ah. Ma aha kalluun badda ku jiro. Soomaalida waxay maamahdaa, kalluun badda ku jiro cidna ma iibsato. Macnaheedu wuxuu yahay wax maro hoosteeda ku jiro lagaama iibinayo, lianno kambaniga waa kambani Soomaaliyeed, waa kambani adiga a xaq ku leedahay. Wuxuu aada iyo aada u taakuleeyaa siiba hooyooyinka. Waxaan ku faraxsannahay in hooyooyin badan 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 oo qurbaha joogo in aan business u abuurnay oo aanan heli karin dhaqaalo fara badan ay kusoo dhoofaan, ay alaabo ku gataan. Qaar waxaa jiro, qaaradaha adduunka way kala duwan yihiin qaaradaha, sida wadan muxuu qaaradda America oo kale, waxaa dadka waxay u baahan yihiin ma heli karaan dukaamadii, waa dukaamo wadamadan reer galbeedka, maxaa la dhahaa, dharkan qaaqaawan ay yaalaan, ma haystaan dumarkeenii wax ay iibsadaan. Marka waxaa moodaa in baahida aada u badan tahay, laakiin dadkii aysan helinba ama aysan abuurin ganacsi dadkaas baahidooda lagu macnaha lagu cover garayn karo ama lagu dabooli karo. Marka businesska is no easy, si wax fudud ma aha. Marada wixii ani aan xiran lahaa horta marka hore ama adiga aad jeclaan lahayd inaad xirato, waa inaad dadka u keentaa. Ma aha maro dhimatay oo raqiis ah ama aad si raqiis ah ku heshay, raalli ahaada, inaad dadka ka iibisa ma aha. Xilliga adiga markii lagu baahdo oo alaabtaadii, maryahaagii, toobabkii, saakooyinkii ama kareemooyinkii markii aada loo jeclaado oo dadkii oo dhan wada bartaana, ma aha inaad qiimihii cirka geysid. Isxaaraam ayadana inaad qiimaha aada qiimo badan, lacag badan aad saarato, liannahu alaabteyda kambanigan wax suuqa la haysta ma laha ama suuq fiicanaan helaa, saas darteed inaad qiimihii aad korgeyso ayadana isxaaraam, annaga kuma jiro qorshaheena. Liannahu markaan helno more, aan helno customer badan iyo dad badan oo kambaniga ku xiran oo jecel oo ku faraxsan wixii alaab ahe aan sameynay, sida kareemooyinka, dharka, qamaarada, cambuurkii, qamaarkii, maradii, dharkii iswada leh, markaas waxaa laga yaabaaba inaan dadkii over u sameyno sida hadda aan sameynay. Bisha xiliyada lacagta dadka ay ganacsiga sameeyaan Annaga waxaan u sameynay si dadban. Xiliyada la rabo in la faa-iideysto waa xiliyada ciidaha, summer timeka, ama dadka ay safar aadayaan, holiday la aadayo. Waxaan ugu talagalnay inaan qiimo dhimis sameyno, liannahu waxaan nahay ummad muslimiin ah, waa yoomul farax. Dadkii waa inaad ka farxisaa, waxaa helaysaa ajar fara badan, xoolahaagii yarka ahaa Ilaahay uu kuu barakeynayaa. Ma rabna annaga xoolo aan ku takaburno ama aan, maxaa la dhahaa, aadan garanaynin berri meelay ku dambeyn doonaan. Marka ganacsiga laftarkiisa hadduu Alla ka cabsi iyo iimaan iyo si qurux badan ku socdo, wuxuu helayaa success, maasha Allah. Kambanigana wuxuu sameeyey magaalada London waxaa la idinkaga furi doonaa insha Allah meel showroom ah oo aa imaan kartaan oo aad toobabkii life iyagoo qiimo dhimis aada ah loo sameeyey ilaa bisha Ramadaan, ilaa summer timeka, ilaa ciidda ka hor insha Allah, inaa qiimo aada u hooseeyo dadkeena aan ugu talagalnay dadka inay soo gaaraan, maxaa la dhahaa, ay helaan toobab qurux badan ay ku ciidi karaan, qiimihii hore oo la gedi jiray qiimo ka yarna laga gado. Dadka waa in la tusaa, farxad la geliyaa. Ma aha in, maxaa la dhahaa, markasta loo adeegsado, maxaa la dhahaa, in lacag laga sameeyo ganacsiga keliya ma aha. Iyada laftigeeda waxaa la rabaa maradii oo aa life u taaban karto oo aa happy ku tahay oo qurux badan oo qualitygeeda aa ujeedo, qiimihii horena lagaa dhimay, lagugu soo dhaweynayo bishaas barakeysan darteed, islaamnimada darteed, farxadaada darteed waa muhiim. Magaalooyinka, magaalada Nairobi oo kale, ayada laftigeeda waxaa ka heli doontaan toobab qurux badan, cabaayada asturan oo very classic ah insha Allah, oo hadda aan soo wadno. Ayada laftigeeda waa muhiim. Qamaarkii iyo cabaayadii ama toobkii, saakadii oo isleh oo designkeedii laga soo shaqeeyey, lagu soo qurxiyey, maasha Allah. Kareemooyinka saasoo kale 40% weli kama dhicin kambaniga 5ta sano uu shaqeynayay, 40% kareemooyinka in la dhimo weli ma dhicin. Sababta aan u sameynayna waxay ahayd dadkii ayaa bartay, wuxuu helay suuq fara badan, waxaa ku qanacsan dad badan oo nagu xiran. Farxadda, maxaa la dhahaa, dadkaas darteed inaan u sameyno. Warka farxadda leh waxaa ka helaysaa ajir, waxa ka helaysaa reward ama in Ilaahay wax ka kheyr badan uu kuugu bedelo. Marka waxaan rajeynayaa dad badan oo customer ah, macaamiil ah, sida magaalooyinka waaweyn oo kale branchiyada ah ku xiran. Magaalada Muqdisho hadda waxay u supply gareysaa gobolada dalka oo dhan. Magaalada hadda Beledweyne ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa ka heli kartaan branchiga, waxaa ka heli kartaan Umuqaali ayaa ayada laftirkeeda insha Allah. Qadadka taleefanada u noqonaya, waa isu soo noqonaynaa. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ukhti, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Waxaa la idhahaa Deeqa.
Samidayaa tahay Deeqa Cadey, soo dhawow, xaggee joogtaa?
London aan joogaa.
Deeqa, soo dhawow. Maxaa barnaamijka maanta ma la socotay? Maxaa uga qeyb qaadan lahayd?
Waxaan ugu qayb qaadan lahaa in addresska iyo meesha ay sheegaysa kulli inay noogu soo qorto.
Deeqa, insha Allah, magaalada London maa degan tahay?
Ah.
Taleefonkeyga ma ka arkaysaa shaashada hadda, 4475-ka?
Ah.
Kaas qoro insha Allah. Barnaamijka markuu dhammaado ila soo xiriir. Wixii dhan waa wada soconaynaa meesha oo branchiga iyo waxa dhan iyo waa anaa insha Allah warbixinta ku siinayno.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa mahadsan tahay Deeqa from London. And I know magaalada London waa meesha Soomaalida population ahaan qurbaha markii la dhaho ay aada iyo aada iyo aada ugu badan yihiin. Magaalooyinka kale, Birmingham, Manchester, maasha Allah, iyaga laftigooda sidaas si lamid ah dad badan oo ganacsato igala soo xiriiray, jumlada u baahan, qiimo fiican lagu siiyey. Wadanka Belgiumka, magaalada Brussels, waxaa ayada xitaa ka heli kartaan cambuuradii quruxda badnaa, designo qurux badan, kareemooyinkii. Waxay kamid tahay horumarka kambaniga uu sameeyey oo dumar aada iyo aada iyo aada u fara badan ay ku xiran yihiin. Ayada laftigeeda waxay noo tahay horumar in dumarkii, maxaa la dhahaa, ganacsi ahaan ayagoo fadhigooda joogo oo fadhiyo oon travel sameynin, safrin, loo soo adeegayo.
Dharkii ay ku qanacsan yihiin, kareemadii, shoppingkii, macnaha khamaarkii, cabaayadii, dhar qurux badan oo qofkii uu arkay uu ku qanacsan yahay, kadibna loo soo diro, loo soo adeego. Maasha Allah, kambaniga waa xilligii baahida dadka ay u baahnaayeen, right timeka. Ayada laftirkeeda waxaan rabnaa magaalada Muqdisho waxaa nagala soo xiriiray dad badan oo ganacsato ah oo rabo supply inay ilaa gobolada geeyaan. Waxaa loo sameeyey sambalo fara badanaa loo diray, aada iyo aaday oga heleen designka kambaniga Asli Pure. Sticker gadaal waxaa oga dhegan stickerkii kambaniga Asli Pure ku qoran. Marka waxaa ogaanaysaa maradaas ama dareeskaas, saakadaas inuu kambanigan Asli Pure supply gareynayo ama uu leeyahay ama dharkii kambaniga ay tahay. Ma aha maryo khafiif ah oo runtii gabadha jirkeeda ama maxaa la dhahaa cawradeeda laga arki karo. Ma aha maryo si fudud loo soo waxeeyey. Marada waa maro jirmi leh, ma aha maro ku gubayso oodan kuleylaha qaadan karin, ma aha maro aadan qaboobaha qaadan karin oo khafiif ah oo qabowga kaa celinaynin, ma aha maro gudaheeda ay naacim tahay, soft tahay. Wadanka ugu kulul hadaa joogto iyo wadanka ugu qabow hadaa joogto, waa dhar loogu talagalay lagu xulo. Ma aha dharkan baatigoo kale, shiidka ay dhahaan ama cottonka ah oo hal mar labo mar inta la dhaqo qofka uu dee uu ku sameynayo maradii ay soo urureysa, ma aha. Ayada laftigeeda waxaa ugu talagalnay maryaha qofka hadduu rabo dee maro baatigoo kale, dharka baatiga laga sameeyey oo qabow oo jirka u fiican hadduu rabo, meel kastuu ka heli karaa. Kambaniga juhdigaas fara badan ma gelinayo, laakiin maro fiican oo caqiibo leh oo qof weyn, qof yar, designkeedii loo kala xulay, sida loo kala tolay, ayada laftirkeeda maasha Allah. Warshadeena waxay ku taalaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Cajmaan. Waxaan idiin sameynay designo annaga naga yimid oo adiga aada jeclaanayso oo dooqaaga ah, dooqayga ah, gabar kasta dooqeeda ah, oo fara badan, designo kala duwan oo qurux badan oo aad kala xulan karto. Welibana hadda waxaa jiro order aada u fara badan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka imaaday dhowaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, inaan ka imid orderro fara badan oo la qabtay. Waxaa bilaabatay discountigii dadka qiimo dhimistii loo sameynayay. Customerkii hadda maasha Allah aaday u faraxsan yihiin. Meel la kala geeyo ma laha, ballan been ah looma sameeyo. Xilligii loo qabtay waa inuu ku helaa qofkii alaabtiisii, dharkii uu jeclaaday waa inuu helaa. So far hadda alxamdulilah, dharkii iyo kareemadii qofkii qaatay ee rabay inuu in yar ka faa-iido oo isagana uu ganacsigiisa ku bilowdo, wuxuu ku maxay noqotay wax uu ku qanacsan yahay, maasha Allah, uu ku faraxsan yahay, alxamdulilah. Haddii la heli lahaa dhowr kambani oo sida Asli Pure oo kale ah, challenge badan ah, ama dhowr kambani oo sida Asli Pure hadda dadka ay u rabaan inay designka ama kareemada ama wax qurux badan u sameeyaan, dadkeena baahideeda way cover gareyn lahayd. Laakiin waxaa dhibaato taagan tahay, waxaan raadinaa meesha ugu raqiisan. Dadkeena dad dhidhintay ma aha. Annaga adduunka kale waxaa la sameeyaa, waxaa lagu xisaabtamaa quality, waxaa lagu xisaabtamaa design. Muxuu ahaa, dukaamada waxaa yaalo wadamada reer galbeedka waxaa yaalo dhar aada u qurux badan oo design ah oo xilligeeda la joogo oo maxaa la dhahaa loogu talagalay. Hadda cambuurada hadda arkaysaan, saakooyinkan waxay ahaayeen saakooyinkii fashionkii bilihii hore. Cabaayadaha saasoo kale waxay ahaayeen bilihii hore. Waxaa aada iyo aada iyo aada dadka ay oga heleen. Ma aha maro macnaha meel laga soo sawiray ama lasoo geliye ma aha, live u arki kartaa maradii tolmadeedii. Qofkii wuxuu ogaanayaa, xitaa marada wuu ka qiyaasayaa meesha inaysan ahayn maro khafiif ah ama maro maxaa la dhahaa kala dadaadanayso ama maro sida baatiga shiidka oo kale ah oo cotton ah ma aha, waa maro meel la bax ah. Kambaniga badanaa wuxuu isku mashquuliyaa inuu sameeyo dharkii aad meel ku tegi lahayd. Ma aha dharka aad guriga ku joogeyso, baatiga ama shiidka, ama aad maxaa la dhahaa ku aadeyso, maxaa la dhahaa, meelaha dhadhow ku aadeysa. Maro cotton ma aha. Markaa u socoto meel muhiim ah ama markaa u socoto meelaha macnaha bulshada isugu timaado, waa dharkii aa xiran lahayd Ayaan sameynaa anaga oo kala duwan, ma aha, waa daily lifeka. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, so far kambaniga hadda wuxuu sameeyey waxyaalo badan oo horumar ah. Qiimo dhimista 40% kareemooyinka kambaniga Asli Pure uu idiin sameeyey waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan. 40% waxaa la dhimay qiimihii la gedi jiray. Customerka waxaan ka rajeyneynaa inaan duco badan ka helno, inaan feedback ka helno. Farxadooda waxay noo tahay annaga farxad. Gabdho badan oo waxaa jira runtii muddo gadanaya, 5 sano kambaniga ku xirnaa, inkastoo aan hadiyado siino haddana, laakiin qiimahan hadda weli ma aysan arkin. Adinka dartiina idiin sameynay, adinkaa oo idinkugu talagalnay. Customerkayga magaalada London iyo wadanka UK, London keliya ma dhahayo, reer Birmingham waa idin jeclahay, maasha Allah. Dad aan aada ugu xiranahay oo customer ah oo aada ii jecel oo isku jecelnahay ayaa degan magaalada Manchester, saasoo kale Leicester, saasoo kale Sheffield ma iloobayo, customer badan oo aada u qiimo badanaa ku xiran Cardiff, saasoo kale. Magaalooyinka dhan ma tirin karo. Wadamada Yurub oo kale iyaga laftirkooda, wadanka Sweden, meesha waa wadamada Scandinavianka, wadanka ugu horeeya ee customerkiisa, maasha Allah, ilaa 5ta sano ee kambaniga nala bilowday ilaa hadda nagu xiran, waa idiin mahadcelinayaa. That's why aan branchiga weyn ee Scandinavianka aan oga furnay wadanka Sweden, magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby. Kambaniga Asli Pure waxaa ku heleysaan qiimo fiican, insha Allah. Qaali iyo tiimkeeda waxaan rajeynayaa inay customerka aada usoo dhaweeyaan, bisha barakeysan darteed farxaddaas kala qeyb qaataan. Magaalooyinka ayaga laftirkooda Mareykanka oo kale aada magaalo loogu, maxaa la dhahaa, looga adeegto. Waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa laba su-aalood oo muhiim ah oo gabdho aada iyo aada u dhiban ay iisoo direen oo rabo inaa idinla wadaago. Waxaa dhici karto su-aasha gabadha Soomaaliyeed ay soo weydiiso inta badan waxaa la qabo gabdho kaloo fara badan ayaa la qabi karo. Marka waxaan ka dhignaa su-aal public ah, jawaabteeda ay ka faa-iideysan karaan gabdho badan oona jaanis u helin inay ila soo xiriiraan oo su-aasha i weydiiyaan. Gabar Hinde la dhaho waxay tiri: "Waxaan leeyahay barar fara badan, wejiga aada iyo aada iyo aada ayuu ii xanuunaa, waxaan dareemaa kulayl fara badan." Hinda, waa ka xumahay, meesha aada joogtid noomaada soo sheegin, laakiin Hinda waxay leedahay wejiga aada ii bararo, kadibna waxaan isticmaalay productigaaga. I don't know meesha aad degan tahay oo aa productiga ka gadatay. Wejigii waxaan sii dareemay xanuun fara badan. Waxaan marsan jiray daawada boomaatada, I don't know. Calaa kulli xaal, Hindo waxay leedahay: "Waxaan leeyahay barar fara badan iyo xanuun ayaan dareemaa. Waxaan isticmaalay productiga kareemooyinka Asli Pure." Kolley waxay isticmaashay waa kareemkan face washkan lagu dhaqdo iyo serumkiisa madowga iyo wasaqda nadiifiyo, labadaas kareem. Iyo waxaa jiro herbal maskahan caanaha lagu qaso oo isagana organic ah. Waxaa ku jiro geedo wada organic ah ayaa ku jiro, maasha Allah. Waxaa la ii sheegayaa in taleefanada aada iyo aada ay u buuxaan. Waa idiin dhexgelinaya, insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ukti, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Haa, London baa idinka soo wacayaa.
Waa gartay, soo dhawow, magacaagana?
Khadra la yidhaahdaa, Khadra.
Khadra, soo dhawow.
Waa soo dhownahay because halkanaan saaray telefoonkaan saaray meesha, markaasun baan arkay alaabtanaa xayeysiinaysaan.
Waa gartay.
Markaa kariimadan aan eegayay aa xayeysiinaysaan.
Waa gartay. Kareemooyinka maxaa adiga dhibaato ahoo wejigaada aa qabtaa ama aa leedahay?
Ma inaha dhalay baa doonaysay kariimada, kariimo wejiga smooth ka dhiga oo fiican. Anigu qof weyn baan ahay hadeeroo cream dee layska marsado waan rabay, laakiin wax laysku caddeeyo iyo waxaa anigu ma rabo, umana jeedo ah.
Waa gartay, maama Khadra. Waxaa sameysaa gabadha telefoonka u qor. Telefoonkan hadda iga soo wacday waa stuudiyaha. Telefoonkaygaas haddaa garaacdo 4475-ka, Insha Allah kaas.
Dee telefoon kale, telefoonka unbaa meesha ku yaala, kan xafiiska.
Maya, xayeysiinta waxaa ku qoran telefoonkayga khaaska ah, insha Allah.
Ha, magacaa, eedo?
Magacayga Deeqa Luula la dhahaa, kambanigana Asli Pura la dhahaa.
Asli Bayuur?
Haa.
Halkaa ku taaliina?
London Westigaan degannahay. Telefoonkayga soo sii gabadha aan waraysto, markaas wixii wejigeeda ay ka cabanayso.
Okay, iminka way maqan tahay, way imanaysaa. Markaa telefoonkaan u qorayaa, telefoonkaagan mobileka, haddii Alla qadiro.
Waayahay, haye haye.
Haye.
Qadar macaan, insha Allah.
Haye.
Haye, sidaas sameeya.
Haye.
Insha Allah. Kambaniga wuxuu sameeyaa Asli Pure dadka magaalada London iyo aroundigeeda degan, sida gobolada, waxaa loo sameeyaa delivery. Kambaniga already wuxuu lahaa branch weyn, wuxuu lahaa salon weyn, waxaan dadka ay u imaan jireen live. Hadda waa la hormaray, dadkii waa la kala fogyahay, lianahu London dhexdeedaanba shaqo isku lahayn, sababtoo ah eastiga iyo westiga iyo northka intaba waxay isku jiraan distance aada u weyn, aada u ballaaran isku jiraan. Marka dadka waxaa loogu diraa, customerkeena garanayso, waxaa loogu diraa delivery, gurigooda ayaa loogu geeyaa productiga markay dalbadaan. Lacagaha waxay ku bixiyaan accountka kambaniga. Wuxuu leeyahay registered bangi oo registered ah ayuu leeyahay Asli Pure, muxuu ahaa, accountkeeda uu leeyahay ah. Halkaasaa lacagta official lagu soo diraa online, markiiba clear loo arkaa. Next day waxaa loo diraa delivery. One day delivery ay qaadataa UK dhexdeeda. Magaalooyinka ka baxsan UK na waxay qaadataa 2 to 3 days, 2 ilaa 3 maalin ayaa deliveryga lagu diraa. Maasha Allah, so far dumarka Soomaaliyeed inta hadda muxuu ahaa nala shaqeyso iyo inta aan nala shaqeynin ama aanan garanaynin kambaniga, waxay leeyihiin, waxay muxuu ahaa at least garanayaan dhegadhegeyntooda ama asxaabtooda ayay ka ogyihiin. Waxaan haddii qad taleefonka uu ku jiro, insha Allahu tacaala, iyagana waa idinka qeybgelinayaa. Waxaan rabaa inaad su-aashii usoo laabto. Hinda waxay tiri: "Waxaan leeyahay barar fara badan." Bararka, Hinda, ma fiicna. Horta marka hore wejigaaga hadduu bararsan yahay, qiyaas caafimaad ma aha. Waxaa dhici karto, maxaa la dhahaa, in cuduro xun kugu dhacaanba skinkaaga hadduu barar ku jiro wejigaaga. Kareemooyinkan Asli Pure ma aha daawo uu dhakhtar kuu qoray. Sida haddii xanuunku hayo, caloosha lagaa hayo ama dhabarka lagaa hayo ama jirka kale meel ku xanuunayso, waxaa lagu qoraa dhakhtarka daawo. Kareemooyinkan ma aha daawo. Annaga ma nihin dhakhaatiir, waxaan nahay skin care. Skin careka macnaheeda waxay tahay jirkaaga, wejigaaga wixii ku habboon ee aada ku dhaqaaleyn lahayd, ku muxuu ahaa ku nafaqeyn lahayd, cimilada uga hortegi lahayd. Dhakhtar ma qoro. Dhakhtarka haddaad taa u tagtid oo tiraahdid "Wejigayga waxaan rabaa kareem igu habboon oo amarsado," ma loogu talagelin inuu kuu sheego. Adduunka way kala baxsan tahay. Skin careka waxaa la dhahaa dadka ee muxuu ahaa kareemooyinka ingredientiga sameeyo, macnaha ee dadka siiya talooyinka ku siinayo. Adiga haddaa haaro leedahay, haddaa finan leedahay, haddaa rash leedahay, haddii wejigaaga cuncun badan ku leeyahay, haddaa dry fara badan aa qabto, haddaa oily tahay, haddii jectad aa leedahay ama duuduub wejiga layman aa leedahay, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay skin careka inuu ku siiyo talooyin wixii kugu habboonaa ahaa. Liannahu ma aha xanuun qofka uu ugu baahan yahay in daawo loogu qoro, ma aha. Waxaa u baahan tahay products ama skin, maxaa la dhahaa, kareemooyin loogu talagalay inay ku naasibaan ama kuu nadiifiyaan wejiga, kuu nafaqeeyaan, ay kuu, maxaa la dhahaa, wejiga waxaas dhintay, skinkaas madow, haaraha meeshaas ku yaalo, finan waaweyn oo kaa soo baxay oo kale oo meesha ku madoobaaday ama ku malaxaystay oo ku cuncunaayo oo aa riixday, bararay, dulduleelo aa yeelatay, waxaasoo dhan inay kaa nadiifiyaana loogu talagalay. Serumka hadda waxaa laga sameeyey fruit. Waxaa loogu talagalay annaga skinkeenan, jildigeenan Afrikaanka ah ee brownka ah ee adag ayaa loogu talagalay. Maxaa la dhahaa, waxaa ku jiro fruits loogu talagalay skinkeenan inuu nadiifiyo.
Nadiifiyo macnaheeda waxay tahay dead skinka, skinka dhintay. Skinka dhintay waxaa kamid ah haaraha kamid ah, waxaa kamid ah finanka kugu madoobaaday ee meesha ku dhegana kamid ah, waxaa kamid ah xabuubka. Hadda su-aasha labaad oo iisoo socoto, Maryama oo joogto magaalada Nairobi: "Waxaan ku xiranahay," tiri, "dukaankaaga, waxaan kasoo qaatay products, waxaan ka cabanayay xabuub ama furuurac." Xabuub ama furuurac waxaa la dhahaa waxyaalaha shugugaca qofka wejiga, sida roobsagowg oo kale, shugugac fara badan wejiga kasoo baxayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay just nadaafad, waxay u baahan tahay in aa hesho product ama kareem nafaqo ku jirto kuu nadiifiyo, kadibna skinkaas dhintay, xabuubkaas kaa nadiifiyo, kadibna jirkaagiio saas naacim u noqdo oo saas sabiibax kuugu noqdo, kuu soo baxo. Ma aha wax ku cadaynayo, ma aha wax, maxaa la dhahaa, skinkaagii intuu uu, maxaa la dhahaa, bedelayo ama kaa fiiqaayo oo hadda markaa marsataba aa arkayso wax cadaan iyo aa arkaysa ma aha. Marka waxaa loogu talagalay xabuubkaas faraha badan waa skinkii oo dhintay, wuxuu tabayaa bacteria ku dhalatay. Runtii wuxuu u baahan yahay inuu nadaafad helo. Just waa nadiifinaysaa, kadibna serumkan yaraa marsanaysaa, wuxuu kaa dhigayaa skinki dhan, maxaa la dhahaa, nadiif, wuxuu kaa daadinayaa wixii wasaqda ahaa oo ku jiray. Herbal maskaha waxaa ku jiro geedo badan oo loogu talagalay skinka bini-aadamka ah inay aada iyo aada u sameeyaan. Waxaa ku jira dabcan huruud organic ah, huruud organic ah oo very light lightening ku jiro. Lightening waxaa la dhahaa huruudda 500 oo nooc. Annaga Soomaalida waxaan u naqaanaa huruud halay noo tahay, laakiin huruudda waxaa jirto huruud organic ah oo very expensive ah ama healthy ah oo badanaa xitaa meel kasta lagama helo, meelaha oo organiga ahaa laga helaa, waana very expensive. Magaca gooni ahayna leedahay, 500 oo magacay kala leeyihiin huruudda laftirkeeda. Turmeric la dhahaa, turmericada waxay leedahay intaasoo nooc. Waxaa lagu daray qiyaasi yar, inta kale waxay yihiin geedo kale oo ayaga laftirkooda skinka aada ugu fiican, glowing sameynaya. Glowing waxaa la dhahaa dhalaal. Sababta biyaha in lagu qaso loo diido waxay tahay geedahaas iyo turmericada huruudda ku jirto haddii biyo lagu qaso way kala dilaacaysaa, wixii dhan waxay noqonaysaa wax kala baqay oo bur iyo biyo camal ah ay noqonaysaa. That's why caanaha loogu talagalay. Active ma noqonaysa haddii biyo lagu qaso. Marka waxaa kaloo ku daraysaa saliid yar ayada laftirkeeda. Insha Allahu tacaala waxaa la rabaa iyada laftirkeeda inaad maalin kastana waa marsan kartaa. Wax kasta haddaad macnaha aad la marsato ama aada maalin kasta marsato, 5 daqiiqo ku joogto, maasha Allah, ayada laftirkeeda aada iyo aada iyo aad waxaad dareemeysaa dhalaal fara badan, glowing baby face iyo healthy, insha Allah. Su-aalaha I hope inaa idinkaga soo jawaabay gabdhihii isoo weydiiyey si private ahaan. Waxaa la leeyahay waqtigii waa gabagabo, ma kala dhargeyno barnaamijka. Qiimo dhimista Asli Pure Skin Care productiga kareemooyinka 40% hamoogaanina uu idinkugu talagalay ilaa bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo hayso. Toobabkii iyo dareesyadii iyo qamaaradii qurux badan, insha Allah, ayaga laftirkooda magaalada London waa idiin bishaareynaya iyo dadka wadanka UK gabdhaha jooga ayaga laftirkooda toobabkii inaa idiin soo bandhigi doono barta Facebook haddaa igala socotaan barnaamijka Deeqa Luul Show. Waxaa idin aada iyo aada ugu mahad celinayaa injineerada ee Faysal iyo Maxamed iyo Cabdisamed, dhammaan Somali Cable teamka meel kasta ay joogaan. Annagoo idin jecel, adinkoona jecel, waxaan idinkaga teganayaa wallaahu macanaa wamacakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyurkeer. Kambani caanbaxoo dunida ku yahal barada tagtaba, bilahash liskama hadle, wayda inuu yahay buyuur.
Bay xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnay.